Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, lacagta dowladda ha la bixiyo, dowladduna inay ilaaliso lacagtaas oo wixii loogu talagalay meeshii ku habboonayd inay ku bixiso mas-uuliyadda koobaad ee saaran waayo. Qofka dowladda ka tirsan mustawo kasta ha jooge ee mas-uuliyaddaas siday tahay u gudan waayena, qaanuunaa ka degan nidaama. Dowla waa qaanuun, dowla waa sharci ku dhaqankiisa iyo awoodsiinta dhaqanka. Dowladdu in ay sharciga iyo qaanuunka ay dhaqan geliso oo waxa ay qorayaanoo lagu heshiiyo lagu dhaqmo ayaa ka go'an. Tallaabaa laga qaadaa sharciga waafaqsan. Ha la soo qabtay qoortaa laga gooye la dhihi maayo. Sida sharcigu qabo iyo wuxuu sharcigu ku xukumo uu helayaa. Adiga muwaadin, hooyo, aab, walaal, abti, adeer, ha soo daba kicin, ha soo daba kicin. Jimco horena halkaanaan ka dhahay, tuug haddaanu ahayn tuug ma aha, aamin waaye wiilkan ama gabadhan yaa la soo dhahayaa, sharaf iyo karaamo asoo wato suuqa jooga. Tuug hadduu yahay wuxuu mudan yahaa la marsiina iyo inta ciqaabtiisu la eg tahay. Laakiin haddaba cararin. Waa la xiray macnaheeda waa la dilay ma aha. Waa loo yeeray su'aalaa la weydiinayaa macnaheeda in la dilay ma aha, in la sharaf tiray ma aha. Hadduuna sharaf lahaynna sharaf ma lehe, adiga yaanu ku sharaf tirin. Hadduu sharaf leeyahayna sharaftii shalay markii su'aalaha la weydiinayo la xiray mid ka weyn asoo wato bannaanka soo istaagaya. Laakiin adiga nin sharaf aan lahayn oo tuuganimo ku sifaysan ama ah, haddaba cararin, sharaftaadii wax u dhimay. Waxaasoo dhan isku soo xooriyo hal meel oo ay laada ay ayaa jira, annaanka kori laana ay weli. Wiil iyo gabar aadan garanayn, ammaanadiisa aadan aqoonin, dadnimadiisa aadan aqoonin, laakiin waxaad taqaana ay tahay inaad adeerkiis tahay ama abtigiis tahay, iyo inaad ilmo adeer tihiin, inaad qaraaba tihiin aad taqaanaa, laakiin shaksiyadiisa ma qof ahaantiisa ma taqaanin. Wuxuuna qof dembigu waa qof sideedaba. Reer hebel wada tuuga ah iyo reer hebel wada aamin ah ma jiraan. Qofaa tuug ah ama qofaa aamin ah. Qof marka macrifada iyo aqoontaad u leedahay uu yahay inaad qaraabo tihiin, isku qabiil tihiin, isku jufa tihiin, gacanta ka soo qaba ee qofkaan hala ii meeleeyo. Walaalayaal, waxaa noo ballan haddii alla yidhaah qaraarka shalay xukuumadda ay soo saartay bilxaraf sida uu yahay in loo dhaqangeliyo. Xukuumaddana iyadaaba soo saarto iska leh, way dhaqan gelinaysaaye, inaanan muxuu ahay in lagu kaarmeeyo oo lagu taageero oo lagu garab istaago inuu dhaqan galo. Waa dowladnimadii oo qayba mar lasoo taajinayo, qayba mar lasoo, hal mar ma wada taajin karno. Dhimar maxaa la dhihi jiray? Dhimar tegey dhammaan kuma soo noqdo, sow lama dhihi jirin. Dowladnimadeenu sidaasay noqotay, dhimar tegay noqotay. Marka maalin walba meelay ka soo istaagay, marka meeshaas ay ka soo istaagayso inaan sii kaabno oo maxaanku irahdaa aan sii riixno ayaa nalaga rabaa.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.